Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inaanan jirin canshuur lagu soo kordhiyey badeecadaha kasoo dega dekeda magaalada Boosaaso, xilli qaar ka mid ah ganacsatada ee arrinkaasi cabashooyin ay ka keeneen. Waryaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan kasoo diray Boosaaso.
Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay aanay shaqaynayn dekadda Boosaaso oo ganacsatadu cabashooyin ay sheeganayeen, ayaa iminka wasaaradda dekedaha Puntland waxay sheegtay inaysan jirin canshuuro lagu soo kordhiyey badeecooyinka ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa dekedda magaalada Boosaaso. Wasaaradda dekedaha Puntland waxay ganacsatada ku eedaysay inay iyagu ishortaageen shaqooyinka dekedda oo ay diideen in gaadiidkooda uu ku soo xirto marsada Boosaaso oo dhowaan maamulkeeda lagu wareejiyey shirkadda Biano. Wasiirka dekedaha Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa ganacsatada ka codsaday inay dekedda ku soo xiraan doonyaha u raran ee dekedda bannaankeeda taagan, waxaana uu ku baaqay in laga qayb qaato qorshaha lagu horumarinayo dekedda Boosaaso.
Waxaan rabnay inaan maanta caddayno dekedda Boosaaso oo maalmahan dadku wax badan akhriyayaan inaanay xirayn, cidna u xirayn kale, hay-ad u xirayn, biyaano u xirayn, ee ay furan tahay dekedda Boosaaso. Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyo ganacsatada, gaar ahaan ganacsatadu, inay doonyaha soo xidhaan. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka dhibaanna ma fiicna. Waxaa fiican ganacsatadu dadka alaabta ay u sideen inay u dejiyaan, waxay leeyihiin inay la degaan, cidna kama yeelin. Waa codsi waxaan ka codsanayaa dadka ganacsatada ee gaadiidka ka mas-uula inay dejiyaan badeecadda, una dejiyaan siday u deji jireen, wax isbedela maadaama aanu jirin. Waa mar labaad, waa mar saddexaad, waa codsi. Yaan dowladdaa xidhay la oran, yaan bianoobaa xidhay la oran, cid xirtay ma jirto, iyagaa diiday.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje ayaa sheegay inaysan jirin canshuuro lagu soo kordhiyey dekedda Boosaaso, taasi oo aan waxba ka beddelayn qorshihii horey loogu maamuli jiray dekedda Boosaaso.
Marka annagoo u turayna shacabka, annagoo u turayna ganacsatada, annagoo ummadda u turayna, waxaanu isla garannay markaanu dowlad ahaan ilaa shalay aanu shir ku jiray, awalna wax khilaafa ma jirin, in systemkii hore oo dekadda ku shaqayn jirta ku shaqayso, wax qiimaa oo la kordhiyeyna ma jiro.
Shirkan jaraa'id waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey dekedda Boosaaso aysan wax shaqaa ka soconin, taasi oo caqabad ku noqotay ganacsiga Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa arbaabada wada doonyaha ka dalbaday inay doonyahooda dekedda ku soo xirtaan ama ay dekedo kale waxa ay sidaan kala degaan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.